Baa soo kacaya, laakiin cadhadii baa igu soo kacday.
Haye.
Iga bax baan ku idhi. Baastadiiyo sidii ugu taala oo suugadii sidii ugu taalo oo saliiddii ka da'ayso ayuu banaanka u baxay.
Haye.
Gabadhii wal imaad ixtiraamin dee, igamaad xishoon dee, anigu ila socday dee, maad itiraahid ninkaygii baa imanaya, suuqan cuntayda ka siin lahaay. Sababta aad gurigayga u keentay baaba khalad, adiga iyo carruurtaaduna idhaafa, israaca kabi saaxiibtinimadaada laalaabo.
Haye.
Gabadhii iyo carruurtii iyo ninkii halkiiba isku raaceen. Qadadii xitaa may cunin gabadhii.
Haye. Haye.
Gabadhii iyo ninkii carruurtii sidii bay isku raaceen. Cabdiqaadir oo baastadii aan ku shubay jacayl buu ka qaaday.
Yaa.
Baastadii aan ku shubay jacayl buu ka qaaday.
Oo bidaarta haddii baasta laskaga walle waa kuwa caawa qaar badan baasta lagu shubay. Walle waa taa bidaartii caawa loo yaabay. Yaa. Haye. Adkaata.
Baastadii aan ku shubay jacayl buu ka qaaday.
Haye.
Wuxuu igu dul wareego, wuxuu marba cid soo dirsado, wuxuu marba qof soo dirsado, wuxuu marba markii dambe waxaan u fikiray naagtiisa xitaa inuu isagu soo diray. Wuxuu marba cid soo dirsado, wuxuu marba ergo soo dirsado, wuxuu marba maxay idinla tahay inaan ka aqbalay oo soo xiray, ma idinla tahay?
Haye.
Waxaa marba uu meel soo istaago, wuxuu marba oday soo dirsado, wuxuu marba islaan soo dirsado, wuxuu marba bahalkiyeeyo. Calaacashaasoo timo ka soo baxeen baan idhi. Ninkii carruurtayda gaala gacanta u gashay sababtiisa uu lahaa ee garan waayey, bal gabadhana way xanuunsanaysaa ee intay dhalayso xitaa sug. Ee doqonimadaa iiga argoostay agteeda ma soo maro. Hadduu ammaan isiin waayana taan ku dhigay yarteetu ka ballaadhan baan ku dhigaya.
Haye.
Ninkii halkii buu igaga hadhay. Carruurtaydii baan sidii ku korsaday, labadaydii hablood. Kii la celi, kii kale xukunkii dhammaysay. Walaashaydii xanuunsanayd dhimata, Ilaahay ha u naxariisto. Xaafadii iska kay saamaxay, xaafadeydii borosiis baan u xiray, waan soo wada qaaday. Noloshu alxamdulilah halkaas ayay ku dhammaatay.
Thank you, Faaduma, aad u mahadsantay. Waqtiga inagu gaaban.
Iyadoo bidaarta qiiqasay dhammaata.
Waqtiga inagu gaaban awgeed hore ka gaadhsiinaa, ugaasan sii deynaynaa. Caawana waxaa idiin sheegay hadhow intaad hadhow i weydiin leydeen sheekadaas aawe. Caawa YouTube waxaa idinku haynaa live-ka insha Allah sheekooyinkii sheekada eryatay. Ugaas hore inoo kaxee.
Si toosa waan salaamay asxaabtida qaaliga dhammaantiin.
Waa kaa qaadnaa.
Cabdiqaadir, sheekadeeda waxay ku bilaabmaysaa si toosan kabaa xidhanayaaye. Aniga oo inan yara oo reer yaroo iska ladan oo dee reeraha meel dhexaadka aan hoostana ahayn, yacni taajiriintan ahayn aan ku nool lahay, ayaa waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, inaan aniga iyo inan reerkoodu aan derisna nahay, taajiriin isnacayna weeyaan iyagu.
Adkaata. Haye.
Iyagu waa taajiriin isnacay, laakiin anagu level dhexaana, laakiin nolol qurux badan baa anaga qudheeda ku noolahay. Inankii baan maaragtay iskuulka ilaa iyo yaraanteedii isla soo dhigananay, ilaa yaraanteedii baan soo shukaansananay, iskuulka dugsi dhexe marka laga bilaabo ilaa kii sare. Cabdiqaadirow, waxaanu ku noqonay magaalada aan markaa deganan caan, jacaylkana dhex maray.
Haye.
Reerkayaga iyo reerkooda, hooyooyinka reerkayaga reerkooda waa saaxiibo, waa laysla kala jecel yahay.
Maasha Allah. Haye.
Waxaan ku idhi saan u wada sheekeysanaynay, hadiyadaha isku keenno, kaala iska arag. Cabdiqaadiro, waanu is xifdinay, yacni nin iyo naagtii oo kale camal baan noqonay.
Maasha Allah.
Hadiyadaha sida la iskugu geynayo, sida ilaa iyo heer baan gaarnay ilaa cuntada uu jecel yahay anigu aan aqaano. Markaan u sii socdo meelaha maad aragtay gelinka dambe bareefad baan tegi jiray. Bareefadka markaan u sii socday waxaan u qaadi jiray cuntooyinka uu jecel yahay ee fudfudud ee daqiiqda laga sameeyo oo kala duwan.
Haye.
Cabdiqaadirow, cadarada anigu kuwan u keena bes uu isticmaali jiray, isna kuwa ii keenan isticmaali jiray, hadiyado way isdhaafi jireen.
Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaanu isku noqonnay far iyo faraanti.
Haye.
Waa la isku kaay ogyahay adduunka wax ka fiican qofka aad aad isku jeceshiin, aadka isku jeceshiin in la isku kiin ogaado oo reeruhu raalli idinka yihiin labada dhanba.
Magicii?
Waalidiintayo.
Magicii isaga ay ku leeyihiin?
Guuleed.
Guuleeda lagugu dhufay. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi kaale iska arag jacaylkii adduunka. Cabdiqaadirow, meel kasta oo laba qof oo isjecel lagu sheego oo la yidhaahdo halkaa waxbay fadhiista, maadaama laisku kaya ogol yahay, mar gurigaygu noogu yimaadaa, marmar waxbaan layskula soo akhrisanaa, anagiyo asxaab kale koodaan iskugu tagnaa. Waa laysku kaya ogyahay, waa laysla kaya jecel yahay, waxna lakama shakiyo. Marka waxaan sameynaa mararka qaar waxaan jecel lahay asxaabteeda kale la isku diidan yahay ee aan la isku ogolayn, ayaa asxaabta kale la isku diidan yahay, dee dadka kale isjecel la isku diidan yahay, waxay wada fadhiistaan meelahaasi isla dhudhuntaan, waxay wada fadhiistaan kaabadaha amba maxaa kaloo loo yaqaanaa meelaha seeska guryaha.
Guriga. Haye.
Meelahaasaa la wada fadhiistaa. Meelaha xataa waan ka war doonaa anagu marmar baan ina mari xabiib seeska, sida dadka isla sheekaystoo kale aan seeska kusoo sheekaysano.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, iminka haddaba adkaana sax.
Haye.
Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid a ayaanu sees fadhiisanaa.
Haye, hadda adkaanaysaa miyaa?
Haa, hadday adkaanaysaa walaahi.
Alla ogaaso waa tala kufsaday. Haye.
Habeen habeenada ka mid a sees baanu fadhiisanaa, seeskaan iskaga wada sheekaysano. Habeenkan waan xasuustaa, wuxuu ii soo iibiyey hadiyad yar oo aanan weli furan, weli maan furin, aad u qurux badan oo sidee loo soo agaasimay adyaabasid buu ii keenay. Hadiyaddii halkan ii taalla, anagoo iska wada sheekaysanana ayaa waxaan dhacday inama yaryaro, inamada yar waa kuwa dee seesaska dadka fadhiya is shukaansanaya isla sheekaysanaya way shiidaan, ma ogtahay? Waxaa dhacday inay inamo yaryari na soo agmareen, markaasay dhowr dhagax nagu soo tuureeno, wuu cagajugleeyo, way iska yaaceeno. Waxaaba na soo agmaray markii dambe niman waaweyn oo midi u horeeyo, nin weynu u horeeyo
Haye.
ayaa na soo hormaray. Markaan inamadii aragnay anigu markaa waan baqay, waayo waa niman waaweyn, inamo yaryar maaha.
Adkaata.
Markaasay midkii u horeeyey oo dee magaciisana aad loogu dhawaaqayo, Cabdiqaadir oo Maxamuudow, Maxamuudow baa laleeyahay,
Haye.
oo aad magaciisa loogu dhawaaqayo, ayaa waxaa dhacday ayuuna arka. Sidaadii noogu soo foorarsaday buu wax dhirbaaxaa intuu qaaday Guuleed dheg iyo dhaban fuji.
Yaa.
Guuleed buu dheg iyo dhaban fujiyey.
Haye, ma ninkaaga la dilay?
Haa.
Haye.
Dheg iyo dhaban markuu fujiyey ayuu Guuleedkii xagga u carara. Meesha niman fara badan baa maraya oo niman waaweyna.
Haye.
Markaasuu intuu saa igu soo faray buu igu yiri, "Naya, waxaan ku weydiiyey." Masaan ku uri, "Hee walaalo." "Waxaan ku weydiiyey, miyaan hooyo ku dhalin? Miyaydan reer lahayn? Miyaadan walaalo dhalan? Maxaa saacad halkan ku fadhiisiiyey?"
Maasha Allah, waa nin wanaagsan. Haye.
Ninkani hadduu ku rabo, ku doonayo, ku jecel yahay, rabitaanku run ka yahay, muxuu guri baad leedihiinoo gurigiina kuugu iman waayey? Naa ka kac.
Haye. Waa ninkaas nin wanaagsan, haye, ilaah baan ku dhaariyey. Haye.
Naa ka kac meesha. Saqajaamad yahay.
Haye.
Cabdiqaadirow, waa soo tegey, gurigii baan imaaday, gurigeyg baan imi. Gurigeyg markaan imi sariirteedii baan iskaga jiifsaday 12-ka habeenkii.
Haye.
12-ka habeenkii waan gami waayey. Sababtaan goodaay mataqaana, Cabdiqaadirow? Waxaan u gami waayey kelmaddii uu igu yidhi Maxamuud ayaa sidaa iisoo hormaraysa, marba saa igu soo noqnoqonaysa.
Haye.
Waxaan sameeyey, kelmaddii baa igu soo noqnoqonaysaa. Hadduu ku rabo gurigiinu kugu iman lahaa, hadduu ku sharfayo gurigiinu kugu maxaan ku dhahdaa kugula sheekaysan lahaa. Maxaa xilligan xaggan ku fadhiisiiyey? Maxaa dariiqyada ku fadhiisiiyey? Hadalkiisiiba bal ha iga baxo.
Haye.
Cabdiqaadiro, iskuulkan tagaa, Maxamuud hadalkiisiiba i hormanaya. Wuu ila hadlayaa Guuleed, wuu ila socdaa, wuu ii sheekaynayaa, ma garanayo wuxuu ku sheekaynayo, ma garanayo wuxuu igula hadlayo.
Haye.
Waxaan keliya ee maxaan ku dhahdaa aan xasuusanahay kelmadihii uu habeenkii i yidhi Maxamuud.
Haye.
Cabdiqaadirow, annagu markaa sheekadeedu in badan maadaamay aniga Guule soo socotay, Labada reer doonisteedii baa dhacday, meherkaygunbaa la diyaarinaya, la qabanqaabinaya waqtiga meherka dhici lahaa.
Acuudu billaah, mase nin ku mehersanaya ninkii kale ka fikiraysaa markaa?
Haa, weliba ma mehersani. Xataa haddaan u mehersanaya kelmaddan way igu soo noqnoqonaysaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, markaan fikir ku waashay, maxaa kugu dhacay? Ma waxaad ka baqanaysaa meherka markuu dhaco? Ha baqanin, intaasoo sanin isla sheekeysanaynay. Waxana igumaba socdaan. Waxaan leeyahay ninkan yaa kaa aamusiyo, tolo muxuu ku hadlayaa? Maxamuud hadalkiisi bes bay soo hormaraya mar kasta.
Haye, gaasina kala saara. Anigu Guuleed baan la jiraa. Imisa Maxamuud la jiraa? Guuleed iyo Maxamuud baa u kala baxayna caawa. Ku soco.
Adkaatay.
Haye.
Saad u kala jabi doonta baan ku sii qoslayaa hadhow. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday Maxamuud hadalladiisu ay soo hormaraan wax walbaba. Waxaa noqda qof maqano jooga, qof jooga oo haddana maqan.
Haye.
Waxaa noqday qof aad u fikiraysa 24 oo maaragtay markasta aad u fikiraysa. Waxaa noqday qof Maxamuud mooyaane cid kale baan ka fikirayn. Meherkii markii la yidhi habeennimadanu guriga saa jifan baa lagu yidhi beritole hadda waa meherkaagii. Gabadha aamusanay way xishoonaysaa, waxay la aamusantay guriga uga soo baxayn. Dee meherkeedii baa beriya, dhib ma laha, gabdhahoo dhan baa saa noqda. Meherkii waa berri markaa maqlay ayaa qalbigu isii xanuunay. Cabdiqaadirow, waan soo dhaqaaqay inuu guriga unbaa albaab ka soo baxay iyadoo leeyahay meherkii waa berri ayuun baan soo dhaqaaqay. Si aan usii socday, usii socday, usii socday, usii socday, waxaan ka seeskii baan tegay halkii habeenkii uu maaragtay Maxamuud kelmadaha igu lahaa.
Haye.
Halkii baan tegay. Halkii baan fadhiistaa.
Adkaata.
Halkii markaan fadhiistay oo aan halkii fadhiyo oo aan Maxamuud meel aan u raacaanan garanay islee talo Maxamuud xaggeed ka raadisaa, ayaa waxaa soo maray waddada wiil isagu markaa aniga i garanaya
Haye.
iyo maamo isla socdo. Inanka iyo maamadu way isdaba socdaa. Markaa miyay dhashay ma waxbay isku kole laba qof wada sheekaysanay ahaayeen. Deetana markaasuu igu yidhi inankanow show habeenkii dee toosh baa wejigana lakaga ifiyey oo Guuleed la dilay oo la isbalanbaliyey oo aniga la canaantay. Markaasuu wuxuu ku yidhi tii Maxamuud baa kugu yaraatay.
Yaa.
Ma intii Maxamuud baa kugu yaraatay buu inankii igu yidhi si yaroo hoose intuu dib dib uga maaragtay uga soo yar hadhay maamadii uu la socday.
Haye.
Maxamuuda wiilkii iyo gabadhii baan iska daba raaca.
Acuuduka billaah. Berrina waa meherkaagii.
Berrina waa meherkaygii. Waana subax. Wiilkii baan iska daba carar, iska daba raacay, iska daba raacay. Gurigii markii maamadii saa u gashay oo inankiisa ay daba socotay, markaa wuxuu is leeyahay malaha dee hooyadaabay kugu dirasaayo Maxamuud iyo arrintii baa la raadinayaayo. Inankii markaa dibdib buu maaragtay tallaabadiisi wuu yareeyey.
Haye.
Wuxuu igu yidhi yaray maxaa rabtaa, xagee ku socotaa? Markaasaan ku idhi walaalo, walaalo. Masuu igu yidhi hee, maxaa kugu dhacay, maxaa doonaysaa?
Ar Maxamuud ii geeya ka dhacday.
Markaasaan ku idhi walaalo Maxamuud.
Haye.
Maxamuud baan rabaa gurigoodii. Markaasuu yidhi hayay hayay, oo maxaa doonaysaa markaa? Na Maxamuud xataa reerkooda waxba kama qaadayaan. Maxamuud xataa reerkooda waxba kama qaadayaan. Masaan ku reerkooda ma rabo, Maxamuud baan rabaa. Markaasuu intuu qoslay wuu yidhi, anigu reerkooda iyo gurigooda toona ku geyn maayo kuna tusi maaye, lambarkiisa ka wac, adaa jawaabtaad ka hesho. Haddeer Maxamuud baad leedahay magaciisaad ka xanaaqi doontaa.
Haye.
Cabdiqaadir nambarkiisii buu siiyey. Nambarkiisii markuu siiyey Cabdiqaadirow, Maxamuud nambarkiisii markuu siiyey ayaan farxad waan soo cararay, Maxamuud baan waca.
Haye.
Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Maxamuudow ii waranaa, waa tuma?
Haye.
Walaalo, waa inanteed habeenkii dhoweyd ma xasuusataa inankii aad dhirbanaa habeen kasta labaanu edbinaayey, waa tuma?
Adkaatay. Tiim Guuleed baanu ku jiraa aniga. Tiim Guuleed waana laga tegey. Tiim Maxamuud baa haysta meesha. Tiim Maxamuud ma joogtaan? Ku soco.
Markaasaan ku uri waa gabadhii habeenkii halkaa maxaan ku idhaahdaa nooca ma tii hadiyadda ka carartay?
Ha.
Hadiyaddii wuu isiiyey Bartii baa anigu kaga tegay, moogta.
Haye.
Masaan ku uri, haa walaalo. Uri, waan ku siinaya hadiyadaadii, anaa kuu keenay, xagaan kuugu keenaa? Markaasaan ku uri, walaalo, halkaasaan joogaa, meeshii agteedii ma garanaysaa? Halkii baan joogaa walaalo, igu kaalo ii keen. Inanka isagoo hadiyadii wada.
Haye.
Istaakfuralla Cabdiqaadir, anaa kuu keenaya buu igu yidhi. Bartii baan fadhiistay. Waa duhur baa soo dhadhow, ilaa iyo casarkii baan bartii fadhiyey.
Haye.
Markii casar laga baxay buu igu yidhi, intuu igu soo celiyey buu igu yidhi, waan mashquulaye, alaabtii hadiraan kuu keenaya, halkaan kuugu keenay. Markaasaan kuuri, bartii baan walaal kuugu sugayaa, Maxamuudo.
Haye, Maxamuudkii ku qaatay kuma dhigo. Haddaa berrina arooskii Guuleed baa loo balansanaa inuu mehersado meherkii. Ku soco.
Cabdiqaadirow, bartii buu igu keena markii casar liiqi ilaa iyo shantii, adigu maqrib baa sii qoraxdu way sii dhacasaa.
Haye.
Ilaa duhurkii meeshii baan fadhiyey.
Haye.
Markaas wuxuu igu yidhi, idhigayso walaalo, alaabtaadi wataa, waxaas gabadh baa tahay, ninkii ku raba gurigiina kuugu imanaya. Maxamuudow baan ku yidhi, hee. Markaasuu yidhi, hee. Isagoo sheekadii wadabaa ma ka dhex galay. Maxamuudow, markaasuu igu yidhi, hee. Markaasaan ku yidhi, walaal, anigu meel looma socdo. Markaasuu yidhi, maxaa jira?
Haye.
Markaasaan ku yidhi, Maxamuudow walaalo, kelmaddii aad i tiri 3 habeen ayaan ka fikirayay. Oo maxay ahayd inbuu yidhi. Markaasaan ku idhi, kelmaddii aad tiri, ninkii ku raba gurigiinu kuugu imanayaa.
Haye.
Maxamuudow, kelmaddaasi intaas oo cishay igu soo noqnoqonaysa, waan ka seexan waaye, waan ka jiifi waaye. Ninkii habeenkii iska kaa celin waayey, nama doonay inaan mar dambe salaamu calaykum isni dhahno. Walaal, miyaad riyoonaysaa amaadan sidii habeenkii aan seexanba? Markaasaan ku ma seexan, saan kaaga fikiriyay maan seexan. Wallaahi bilaahi walaal, waan kaa helay. Gurigaygii ma rabo inaan ku noqdo, waayo wuxuu igu yidhi, ma kii habeenkii kaa cararay? Haa, kaasi midba maahee. Haddaad guursato, maadoo saa u qurux badan, maadoo saa u qumaneeya, maadoo sidana, ma adigo aa kaasi kuuma qalmo. Ina mari.
Haye.
Cabdiqaadir, waan israacnay, dhig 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 dhig, farxadda. Waan israacnay.
Xaguu kugu wadaa?
Cabdiqaadir, meel alliya meel ugu wada garanaya dee, ina mari buu igu yidhi.
Haye.
Cabdiqaadirow, marka alliya markaan guri xoogay magaalada koonaheeda buu i geeyey. Guriga albaabka furihiisa isagaa wato, uu furay ganjeel weyn. Gurigii uu galay, guri madow, Cabdiqaadirow, aan laydh lahayn.
Acuudu Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Guri madow aan laydh lahayn. Mar alliya markaan anigu sidaa u soo galay meelaha yare dee laydhka laga shiday guriga, marka saa loo soo galo waan daaraysaa, laydhba shidmi maayaba. Naxdin. Cabdiqaadirow, naxdin baa naftu iga bixi gaadhay. Waxaan leeyahay, guriga talow maxaa niyaddan iska weydiinaya. Waxaan leeyahay, guriga maxaa talow maxaa madoobeeyey, maxaa talow ku dhacay? Cabdiqaadirow, shamac yar buu soo qaaday, shamci yaraa halka yaroo miisa saaray. Waxaan ku raadraadinay meel aan ku fadhiisano. Kursi buu soo qaaday, kursigii buu ii dhigay, halkan fadhiisa buu igu yidhi.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Talow maxaa dhici doona?
Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa markay maras ayaaba wuxuu igu yidhi, idhagayso. Masaan ku yidhi, guriga walaalaydhka maxaa kaga dhacay? Uu yidhi, kumaba jiro, kor eeg. Kor baan eegaysaa, guluubkuba kuma jiraba. Okay, markaan arkay aniga markaa cabsi bay gashay, cabsi badan baa i gashay. Telefoon baa u soo dhacay marka. Telefoonka buu igu yidhi, telefoonka baa yar qabanayaa, ha hadlin.
Haya.
Telefoonka wuu qabtay, banaanka wuu la baxay, wuu ku soo hadlay. Maxaa niyadda iska leeyahay anigu, Cabdiqaadirow? Waxaaban iska leeyahay kooxdii habeenkii buuba guriga u soo tilmaamaya.
Haye, wallahi adkaatay billaahi tallaahi. Tiim Maxamuud. Anagu tiim Guuleed baan nahay. Ku soco. Idinkaa sixiroo la raacay.
Cabdiqaadirow, waan uu soo noqday, wuxuu igu yidhi, haye, Ninkaas ma rabtid? Haa. Waa laguu guurinayaa? Haa. Adiguna ma doonisid? Haa. Ayaa doonaysaa? Walaal, adiga Maxamuudow, adaan ku rabaa. Oo aan su-aal ku weydiiy, aniga maxaad igu jeclaat?
Haye.
Walaal Maxamuudow, nin rageed baa tahay. Yaa kugu yiri isagu markaa nin maaha? Miyaad eegto?
Adkaatay. Guuleed buu waco soo socda. Adkaatay. Tii Maxamuud haddaan idin garaacaynaa. Ku soco.
Markaasaan ku idhi, walaal, sidaa ha odhanin. Markaasuu igu yidhi, aniga sababtaad aniga yacni nin aad intaasoo sano isla soo sheekeysanayseen oo ku guursanayay oo meherkeeni subaxii dhici rabo, sababta aniga iiga soo raacday oo hal habeen oo weliba halkaa habeen aan dagaal iyo fowdo idinla soo galay, sababta ma ii sheegi kartaa?
Waa runtiisa. Haye. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam. Markaasaan ku uri, walaalo, hal kelmada ayaan kugu jeclaaday kaagana helay. Aniga nin kale ima qabo, qalad kuma lihi inaan ku jeclaado. Aniga qalbigayga intaan la hadlay hebel jeclow hebelna nac imuu oranin. Haddaan qalbigayga xakamayn karayana waan xakamayn lahaa, ma fahamtay walaalo? Haatan iyo dan anigu sababtan kaaga helay waxa weeyaan kelmadda oo keliyaan ka helay. Adigu tiri nin hadduu ku rabo gurigiinu kugula sheekaysan lahaa, maxaa halkan ku fadhiisay, miyaydan cid lahayn? Yacni nin walba oo fariida, nin walba oo maaragtay fikirka saliimka haysta, nin walba oo si wanaagsan fikir, nin walba oo gabadh la dhalatay, nin walba oo gabadh ka fikiraya wanaageeda, sidaa buu dhihi lahaa. Marka sidaa baan kaaga helay. Haddaan kaa helay waxaan is idhi maadaamad Maxamuud ka heshay oo hadalladaadii intaa laba habeen igu soo noqnoqonayeen oo aan ka seexan waayey oo aan ka jiifi waayey, waxaan is idhi guurka waynaad joojisaa.
Haye.
Meherkan waxaan ku joojin karaa haddii hadeer la iwaaye beritoole meher wax meheroo dhacaya ma jiro.
Haye.
Markaasuu wuxuu igu yidhaahday, okay, waayahay, halkan caawi iska joog. Walaahi jacaylku maaragtay waa wax wanaagsan, adiguna gabar yaroo wanaagsan baa tahay, gabar yaroo qiimo badan baa tahay. Waxaad samaysaa halkanaad caawi iska joogaysaa.
Yaa.
Halkan caawi iska joog sida guurkaagii dee u baaqdo.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye.
Waxaan ku iri guurkayga wuu baaqanayaa oo ana og sidan maaragtay wedkayga u huban huba, laakiin adigii aniga ka sheekee sidaad iiga heshay, sidaan kaaga helay ma iiga heshay, fikirka ma ila qaadatay? Wuxuu igu yiri dee gabadh sidan oo dhan u qurux badan yaa diidi kara?
Hablo guriga ma seexanayeen. Ilaahay baan ku dhaariyey. Anuu tiim Guuleed markaan idin lahaa waxban ogaa. Tiim Guuleed ismuujiya. Ku soco.
Cabdiqaadir oo habeenkii halkii baan seexday. Maxamuud waa iga baxay. Habeenkii halkii baan seexday, halkii baan habeenkii dhan farxad baaban ku seexdayba. Aroortii waa la i waayey, lambarkayga waxayga waan xidhay. Halkaasaa saasaa lagu waayey, saasuu ku baaqday. Aniga Guuleed sidaasaan ku kala dhammaanay. Guuleed wuu ku daayey.
Acuudu qac baa naga yeedhay. Haye.
Meherkii wuu baaqday, gabadhiiba ma hayna Maxamed cid meherinaade baa la yidhi. Meherkiiba sidii ku baaqday, aniga sidii baa laygu raadraadiyey. La iwaa, lambarkayga wuu xidhan yahay. Markaan dareemay ogaaday laba habeen aan joogay oo maaragtay halkaa uu maaragtay iiga soo qaadayo Maxamuud uu ii soo qaadayo, maxaan ku dhahdaa, cuntada bac iigu soo qaaday, hodheelka iigu keenayo, gurigu waa cidlo lama degana, furihiisu haystaa malaha waa laga tegey. Ayaa wuxuu igu yidhi gurigiini tag, iminka meherkiina iska baaqay, arrintiina waan dhammaynaynaa, labadeennuna saasaynu isku ognahay, maanta laga bilaabo ka soo qaad inaad Maxamuud u joogto gurigiina.
Haye.
Waayahay baan idhi. Cabdiqaadir oo iyadoo la yaaban yahay oo dadku dhan yaaban yihiin ayaan gurigayga halkaa ka soo gala.
Haye.
Saasaan hooyaday saasay eegaysaa, walaalahay saasay eegayaan. Naa xagaad ka timi? Bismillaahi raxmaan, naa gabadhi maxaa ku dhacay? Naa xagaad ka timi? Juuq iyo jaqto dhamoo qol baaban galayba.
Haye.
Qolkii markaan galay hooya iga soo daba gashay. Nayaa hee, maxaa jira? Maxaa kugu dhacay?
Maxaa ku helay? Bal ii waran. Markaasaan ku uhi, hooyo, Guuleed ma rabo.
Yaa.
Hooyo, Guuleed ma rabo.
Waa kow.
Ma rabo sidaad u leedahay? Miyaadan adigu Guuleed dooran? Miyaadan la sheekaysan? Miyaan intaasoo sano aydin isla sheekaysanayn? Miyaadan intaas oo jeer guurkiina la baajin, laydinku odhan waad yaryar tihiin? Miyaanan lagu soo doonin oo lagu bixin? Hooy, meherkaas inuu dhaca ma rabin. Ma og tahay meherkaagu inuu dhici lahaa? Ilaa doonistu way dhacday haddaanan anigu joojin oo odhan gabadhaydiiba ma hayo. Wax maxay meherkaad ka hadlasaan? Maxaa kugu dhacay? Hooyaday, Cabdiqaadirow, runtaaban u sheegay. Waxaan ku uhi, hooyo, anigu nin kalaan jecla.
Acuudu billaah. Ilaa hooyo qac ka yeedha.
Yaa. Hooyo, nin kalaan jecla. Nin kaloo maxaya? Hooyo, Maxamuud. Maxamuudna waayo. Hooyo, Maxamuud ina la yidhaahdo.
Haye, ama qaniina qaniina dhacdayba. Haye.
Cabdiqaadirow, hooyaday way iga baxday. Waxay soo noqotay iyadoo ul sidata buuran.
Haye.
Gawda iga saartay hooyaday. Markaasay silsiladii qabtay tiri, markaasaa sariirtii inta lay saaray lugihii lug ahaan layga xidhay.
Wallahi hooyo Fariida ku dhashay. Haye.
Markaasaa lugtii markii layga xidhay moobilkiina layga qaaday.
Haye.
Markaasaa moobilkiina markii layga qaaday, waxaan ku idhi, layidhi car waa qofka u soo gala, cuntadana anaa gacanteeda ugu keenaya.
Haye.
Cabdiqaadirow, muddo wiiga markaan halkii joogay ayuu Maxamuud i waayey. Telefoonkiina waa la xidhay waana layga qaaday.
Haye.
Maxamuud hadduu i waayey ayaa gurigayga markuu i keenay, dee Maxamuud gurigayga already iyo hawlahayga dhan wixii uu arkaa. Maxamuud markuu i waayey ee gurigii soo wareegay ee dhanka ka soo wareegay ee wax baxaya ee iskuulkaygii tegay ee magacayga sheegay ee layidhi gabadhaas mooyi inay xanuunsanaysa iyo in kale iskuul may imaanin. Maalintaasaa ugu dambeysay Maxamuud intuu soo car muxuu sameynaya car Maxamuud.
Adkaatay samuuradda, adkaatay ka dhiga. Ma naqaano. Ku soco.
Cabdiqaadir oo Maxamuud intuu yimi gurigii Guuleedya yimi ayuu Guuleed afduubta.
Yaa.
Gurigiisiiba Guuleed buuba afduubta.
Adkaatay tiim Guuleed qac baa inaga yeedhaysay, maxaa waaye? Guuleed waa fulayay. Ruux muxuu ahaa? Haye.
Guuleed markuu afduubtay ee uu jilciyey ee uu nebiyow kaga siiyey ayuu Guuleed yidhi gabadhii way xidhan tahay, waa la xidhay, wuu iska hadlay, waa kaa war salaam, war gabadha ammaan ma siinaysa, salaami calaykum. Gurigoodii intaad tagtay waa inaad tiraahdaa gabadhaa ma rabo aniga, iimana xidhna la iimana maslaxayo, gabadhaas waa in la iska soo daayaa. Haddii kale Guuleedow ta kugu dhacda noloshaada waad ka shalaayaysaa.
Adkaatay. Free Guuleed samuuradda ka dhiga. Tiim Guuleed waa layna garaacay. Haye.
Waayahay buu yidhi, waa ballan. Cabdiqaadirow, Guuleed baa gurigayga yimi, hooyo u yimi, wuxuu yidhi hooyo gabadha sii daa, maaragtay qofka lama jujuubo, lama khasbo, wax walba way hagaagayaan, wax walba anaa ka dhaadhicinaya, maxaan ku dhahay iskuulkeeda ha iska dhigato, nolosheeda ha iska wadato, ilaaba ilaa waan la sii daaya.
Haye.
Hooyo marxaboo keliya way soo days.
Haye.
Moobilkayga baa dib la igu dhiibay. Maxaan ku dhahdaa, Guuleed intuu yimi wuxuu ii keenay lacag buu ii keenay, igu yidhi moobilkaaga ku shubo, noloshaada wado, adiga u xora.
Walaa Guuleed waa rijaal. Hadhow yaanan lagu qabsan tiim Guuleed. Intii tiim Guuleed waxaan leenahay qosolka. Intii tiim Maxamuud ooyinta taabta. Hadhow Guuleed hadduu xaaladaha ku jeexjeexo maxaa nagu soo yaacina. Ku soco ogaatay. Waa la kala baxay caawa.
Cabdiqaadirow, anigu qudhaydu tiim waxaan ahay Maxamuud.
Hadda sii sheegana ku soco.
Cabdiqaadirow, Maxamuudkii baan waca, cid kale ma wicin, lacagtii markaan saa ku shubtay.
Haye.
Maxamuud markaasuu igu yiri hee, markaasaan ku ii warasee tahay, waan fiicanahay. Haye, ma lagu soo daayay? Haa. Moobilkaaga laguu soo celiyey? Haa.
Haye.
Haye waaye, iskuulka markaad break timeka ka timaado ayaynu kulmanaa. Kolley xaafadda kugu kacsantay, waxaan u malaynayaa Inaa maxaan ku dhahdaa habeen lagu soo fasaxaynin.
Haye.
Markaasaan kuri waayahay Maxamuud. Iskuulkii baan tegay, break timekii baa Guuleed asxaabtiisii gabdhihii ee maxaan ku dhahdaa asxaabteeda wixii waxaa la arkay anoo Maxamuud la sheekaysanaya.
Haye. Guuleed 125 qofaa taageeray. Thank you guys. Team Guuleed bana annagu. Ku soco.
Deetana markaasaa hooyaday gabdho saaxiibadaya maxaan ku dhahdaa saxaabta ah de adigu wax la isku bahalkiyeysanayo waa la ogaaday aniyo maaragtay Maxamuud in wax naga dhexeeyaan. Hooyaday qudheedu dabagal bay igu samaysay. Hooyaday way aragtay in aniga Guuleed aysan waxba naga dhexayn, aan ninkaas mar walba break time kasta aan isla kulanno.
Haye.
Hooyaday intay qabatay, Cabdiqaadir, bay timihii iga xirta.
Way ku dhukurtay.
Way ii dhukurtay intay timihii iga xirtay oo i dishay oo i qaraacday bay tiri, maadaabaad Guuleedkii sidaa u gashay ee ku jeclaa ee iga kaa furfuray ee yidhi nolosheeda ha wadatee daa, maadaama taas aad samaysay, wallaahi aan iskuul dambe dhiganayn. Waa la i xidhaa.
Haye.
Haddaba hala i xidhee, hooyaday markan moobilkii way ilowday oo moobilkii igamay qaadin.
Haye.
Aniguna markaan arkay in ay hooyo moobilkii aysan iga qaadin, deg deg baan Guuleed message ku diray. Guuleedo waa la waxaan leeyahay Maxamuud, Maxamuudow xabiibi, waa la i xidhay, moobilkana kolley hadeer ma xasuusano, markay xasuusto waa layga qaadaya, saa ula soco. Hooyaday in yar kadib bay tiri, haya heblaayoy, iga soo qaad moobilkii baan soo ilaaway naagta.
Haye.
Messagekii laakiin waa tegay. Intaasaan ku faraxsanay in Maxamuud warkayga hayo.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday habeenkii markaan xidhnaa, maalintii xidhnaa, habeenkii xidhnaa, subaxii dambe goor ay barqada tahay, barqada meelaha 10-ka, talo maxaa dhici doona?
Haye. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Goor ay barqadii tahay
Haye.
ay hooyana markaa waxay ku maqan tahay adeeg bay ku maqan tahay. Markaa ciyaal waxaa jooga wiil walaalkaya oo maxaan ku dhahdaa mid weyna iyo waxaa jooga maxaan ku dhahdaa laba hablood oo aniga midna labana kor iiga weyn tahay iyo ciyaalka yaryaraa aniga hoos iiga wada yaryaraa.
Haye.
Cabdiqaadir oo halkaas anoo iska fadhiya oo ooyaya oohinuu dhammaaday oo Maxamuud un ka fakaraya oo Maxamuud un sidaad maaragtay aad u kulmi doontaan, talow intaad xidhnaan doontaa, talow goormeed Maxamuud arki doontaa, talow talowdaa ku jira su'aal isweydiinaya.
Haye.
Ayaa waxaan maqlay qaac baf, albaabka qab qaac baac wah.
Yaa.
Gurigii oo gebigiisuba qac iyo qubta ahayd mudin albaabadii laga saarsaarayo qoladii cashuur qoladii cashuurta.
Adkaatay. Tiim Guuleed dhunta. Tiim Guuleed wada dhunta. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waaba walaalkaygiiyo halkaaba halkaa lagu tuuray. Waa gabadh walaashay oo istiri walaalkay ka qabo iyadna halkaas asaa loogu tuuray.
Haye.
Waxaan ku uri Maxamuud baaba gurigayga caadi u soo galay.
Allahu akbar. Haye.
Gabdhihii kuwii iga yaryaraa mid baa furihii la soo carartay, walaal waa kan furihii, way baqday xista ninku adigu ku dilayaa.
Haye.
Walaal waa kan furihii, furihii buu ka furtay, gacantuu i qabsada.
Haye.
Wadada cad bii la maray.
Adkaatay. Haye.
Wadadaa markuu ila maray, Cabdiqaadir wuu ii kaxeeyey, waxaan raacnay gaadhi, tuulo meel u dhowo, tuulo oo reer Qansaxoodu degaan Maxamuud ayaan tagna.
Haye.
Markaa ugaasama keligiiba oo waxaan ku idhi xaafadoo dhan waxaan ku idhi saa u galay.
Sheeko maye, toorayaal baa la socda, saxaabtiisa khatarkii baa la socda.
Haye.
Cabdiqaadir waxaa dhacday wuu i kaxeeyey, tuulo yar baan tagnay. Tuuladii markaan tagnay buu naa noo sheeg abaha lambarkiisa muxuu ahaa. Markaasaan idhi waa kahayo intaas weeyaan walaalo.
Muxuu ku naanoo sheeg?
Maxamuud Dee Maxamuud baa igu yidhi aabaha nambarkiisa noo sheeg.
Adkaatay. Haye.
Waa intaa waan ku weydiisanayaa aabaha. Haye Maxamuudow, haye, waan ku faraxsanahay 100%. Cabdiqaadir waxaa dhacday halkiiba aabbahay layga soo doonay. Dee hooyo waxay tiri gabadhii hadday maqan tahay dee waxaynu ugu diidnaaba ma jiraan.
Farana inooguma jirto.
Haya.
Gabadha aynu wiilka iska siino.
Haya.
Halkii baan uu koolkii iigu soo diray, koolkii baan ka qabtay. Maxaan ku dhahdaa, anigiyo Maxamuud waxaanu noqonay reer qoysa oo meel degan oo maasha Allahya.
Haya.
Cabdiqaadir haddana iminka adkaanasaaye, Maxamuud wuxuu waayey shaqo maadaama uu maaragtay shaqadii uu markaa hayay uu darawalnimo ahayd, uu darawalnimadiina gaadhigii intuu jabay isagiiba daalac loo raacay. Markan markaa waa xamaali, xamaal buu wuxuu igu yidhi markaa labada qolna ma anfacayaan, qol nimankaa iskaabulada baan ka kareynanaa maadaamaanan bixin karaynin, awoodeedana aynan lahayn.
Haya.
Qol baan iskugu soo ururnay, dhinac raashinkii baan iska dhiganay, dhinac sariirteeda wareegtaan dhiganay. Alxamdulilah, waan iskaga qanacsanahay, aniga ninkayga aad baan u jeclaha.
Haye.
Cabdiqaadirow, anigu waxaan ku ilfuray dareer ladan, nin ladanna inaan maaragtay aan shukaansan jiray oo aad u dabacsan, laakiin Maxamuud waa nin adag.
Haye.
Ciyaarta ma yaqaano.
Haye.
Aroortii intaasoo kiish oo maaragtay dhuxul hadday tahay, raashin hadday tahay, maxay hadday tahay, aduu markii dambe aad buu dhuxushu aad ugu badnaayo, dhuxushu maaragtay dhabarkiisa kusoo qaadijiso, xagga dhuxushu xamaalka ku fiicnayd oo xamaal uu maaragtay dadka xamaalinta ku yaraayeen maadaama dhuxushu madowdahay.
Hablihii Maxamuud wada doortay dhuxul ay guursadeen. Ku soco.
Maxamuud wuu xamaashaa, wuu shaqaystaa, dhididkiisoo xalaala buu cunaa. Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadirow, in aan isidhi malaha markaas dee dhuxul anigu qudhaydu aroortii intaan raaco oo maxaan ku dhahdaa laba kiisho dhuxulaan dhuxulayda ka qaadanay baan xidhxidhay.
Dhuxul baa iibisaaba?
Waan iibiyaa.
Haya.
Marka laba kiisho dhuxulaan ninka dhuxusha maadaamay aada isku yaqaanaan Maxamuud oo nin adagna uu yahay oo laga cabsado, dhuxusha laba kiish buu ka qaaday. Waxaan ku labadaa kiish dhuxusha waan iibinayaa, marka la qandacmiiso amba la yaryareeyo faa'iido fiican baa kasoo baxda dhuxusha, ka waran? Wuxuu yidhi waa shaqaysanaysaa, haa, ina mari.
Haye.
Dhuxushaasaan xidhxidhaa, halkaasaan isa saarsaaraa, 2000, 3000, 4000, 5000, intan waa 1000, intan waa 5000, intan waa 10,000, intan waa inta, intan waa inta, waa laga iibsadaa.
Haye, tii Maxamuud dhuxusha iibiya. Haye.
Cabdiqaadir oo gabadh yaroo aad u qurux badan baan ahayoo maxaan ku raday adyaaba sido golofisyo igu yidhi, golofisyo ka xidho gamcahaaga cadcadiyan kaa xumxuma kaa madmadoobaanina bahla golofisyo ilaa halkaa bahalkeerka gaadhaya suxulka agtiisa ayuu ii xidhay Maxamuud.
Haye.
Cinjirna dhag buu igu siiyey, saasuu cinjirna igu xidha.
Haye.
Maalin oo dhan dhuxushaasaan iibiyaa oo maxaan ku dhahdaa markay barqada tahay ilaa iyo 11-ka iyo barhka ee adimaadu soo dhowdahay duhurnimada gurigaan tagaa, qadada yar waan sii adeegaa, qadadaan ugu tuuraa.
Haye, waa isku faraxsantihin laakiin marka.
Haa, waan isku faraxsanaa.
Haye.
Cabdiqaadir, sidii markay ku socoto ay bilo ku socoto, shaqadii waan ku daalay. Cabdiqaadir, waxaan sidhi bilay ka roon tahay inaad wax kala qabato. Waa aniga ku idhi Maxamuudow, lacag yar nimanka dhuxulaha mad inooga qaadeen, dukaan yar ku furanno, shaqadan xamaaliga waan ku daalay, adna waa ku daashay xabiib. Wuxuu igu yidhi haddaad daasho gurigaaga iska fadhiiso, anaa kuu xamaalayay.
Haye.
Cabdiqaadir, dhuxushaasi markay iga dhamaato markaa waxaan ballan ku qaaday, waxaan dee aan isidhi dhuxushaasi marka inta u dambaysa kaa dhamaato dhuxul dambe ha roganin, gurigaaga iska fadhiiso.
Farta fariitaankii walaal follow subscribe. Haye.
Gurigaaga iska fadhiisaan isidhi. Okay, sidaasaan niyadda iska dhaadhiciyey, isna wuu igu ogolaaday, wuu igu raacay. Maalin maalmaha ka mid a, Cabdiqaadir, haddana imika adkaanaysaa. Maalin maalmaha ka mid a waxaa ii timi gabadh igu tiri walaal dhuxulisha iga iibi.
Haye, ma gabadhiisii baa talow?
Dhuxushii baan ka iibiyey.
Haye.
Dhuxushii markaan ka iibiyey inantii telefoon baa usoo dhacay. Markaasay waxay tiri haa hooyo ii waramayseetiin, ma fiicantiin, Khayre. Markaasay de anigu qofkaa kale ma maqlaye, markaasay haa hooyo walaahi 3 cashaba hadeer bilaa gabadh baanu naha.
Haye.
Markaasaan kuri gabadhan tolo ma bilaa shaqaala, talo gurigaa ma ka soo tuurataayo, ma iskaga soo horda tagtaa? Aduu gabadhii haa hooyo, walaahi maya dhib ma laha hooye, anaa idin soo wacayo waan adeeganayaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, gabadhii baan waxaan ku iri walaal ma shaqaalad raadinaysa? Masay ku tiri haa walaalo, oo shaqaalayaashu haddeer kuguba raagi maayaan. Walaal ma u caruur badan baad leedahay? Se tiri maya walaah.
Haye.
Ee maya dee shaqaaluhu maba xejiyaan, marba way cararaan, markasta waa iska dabeecadooda. Markaasaan ku iri shaqaalan hayaa. Markaasay tiri walle. Markaasaan ku iri laakiin waa gabadh idinka soo rawaxasa aan idinla seexanayn. Markaasay tiri hadday intaa yar ii qabato casar dheeraha iga soo tagto, maxayba laga qabanayaaba, guriga keligay baaba joogay.
Haye, talaba Maxamuud baa qaba gabadha kalena. Haye.
Hadday adkaanaysaa Cabdiqaadir oo inantii telefoonadii baan kala qoran. Maxaad i siinaysaa, maxaad gabadhaad i siinaysaa? Iyo gabadhii adaa ka mas-uula miyaa? Haa, haddaabad adigu mas-uulka tahay waxaan ku idhi bes weeyaan. Maxaad siinaysaayoo adigu $100 baan kula heshiiyey.
Haye.
Bes goormaad ii keenaysaa? Iyo galabta oo wakaa nambarkayga walaale, maxaad samaysaa, isoo wac, anaa guriga kuu tilmaamaya. Waan tegey, cuntadii baan kariyey duhurkii, dhuxushii baan iga dhamaatay, cuntadii baan kariyey. Cuntada qadadii markaan kariyey Maxamuud waa yimaaday, waan qadaysiiyey. Casarkii markay tahay ayaan gabadha la ballamay markaa salaada casar laga soo baxo.
Haye.
Bes Maxamuud suuqiisuu tegey oo casarkii markii la tukanayay isna wuu baxay. Casariyihiisii baan siiyey, qolkayga baan sii qafishay, gabadhii baan toos u aaday, naqaab iyo xijaabna waan xidha.
Haye, guys, maxaa u malanaysaa sheekadu haddii macaanti? Tiim Guuleed ma joogtaan? Waa shakiyey anigu. Tiim Guuleed gacanta soo taaga. Ku soco.
Cabdiqaadir, gurigiisa iigu tilmaamisay, iigu tilmaamisay, iigu tilmaamisay, gurigii baan tegey. Gurigu waa guri qasriya oo weyn, laakiin de waa cidla.
Ya.
Gurigu waa guri qasri ah oo weyn oo quruxda aad yaabto. Albaabkan laga soo galo guriga, ganjeelka geedka mooyaane, guriga marka la gelayo albaabka laga soo galo, roogga la bilaabo iyo ubaxyada iyo adduunka furaawilada waxa yaalla waad yaabaysaa.
Haye.
Gurigii baan saa u eegay, markaasaan kuri guriga shaqaalo wuxuu ku cararay iminkaan gartay gurigu uu weyn yahay, waxaasoo roogaa la horgufaya aroortii.
Haye. Tiim Guuleed, tiim Guuleed, dadka tiim Maxamuud ka soo yaacaya qabta, yaanayna soo gelin. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday gurigii baan galay, markaasay ku tiri naa walaal Ifrax. Markaasaan kuri hee walaalo. Markaasay igu tiri oo gabadhii meeda? Markaasaan kuri way soo socotaay, si soo fadhiiso. Fadhigii bay igu soo dhaweysay, waxaan ku dhahdaa macmacaan ay sii diyaarisay, ayay halkan soo dhigtay, shaah casariyaabay soo dhigtay. Waxaan kuri gurigayaa joogta? Tiri odagayna uu baxayo casarkii marka dee sidaa loo aadimay ayuu baxay, isagu ma soo noqonayo. Dee gurigiina wakaa. Dee gabadha maadaama dee gabadhaas intaasoo dhan halkaa ku arkayay ganacsatada ee shaqaysata aad tahay, aad adigu mas-uul ka tahay aad garanaysid, waan aaminay.
Haye.
Gurigaas dee maalin marka si fiican looga shaqeeyo laba cishoo kale lama shaqeeyo, laakiin maalinta laga shaqeynaya waxaasoo ruumiya, waxaasoo bahalkiya waa la horgufaya, waa la bahalkiyenaya, waa lagu soo celinaya, waa la masaxaya, waa la fiiqaya. Marka maalin si fiican looga shaqeeyo laba cishuu dee ku joogaya.
Haye.
Haye, cidi taayarun baan ka baqanaya inay igu noqoto. Markaasaan ku iri walaal magacaa? Markaasay igu tiri walaal Maryam baa la yidhaahdaa. Markaasaan kuri Maryane walaalo, dee gabadha waa aniga shaqada doonaysa.
Adkaata. Haye.
Markaasay tiri yaa naa waad igu ciyaaraysaa. Saan kuri walaal wallaahi aniga waxaan ku daalay halkaa suuqa aan fadhiyo, dee wakaa anaana raba. Markaasay tiri walaal wallaahi waaba kugu farxayo, qof wanaagsanoo aan fahmay baa tahay, qof aad u wanaagsan baa tahay. Haddii aad adigu tahay oo maaragtay kaba sii fiican dee.
Dad isfahmaya baynu nahay labadeenu.
Haye.
Waayahay bay tiri, dee guriga waa kaa, maanta iska tag, berri unka bilow.
Haye.
Cabdiqaadir, waan soo noqday, gurigaygii baan imaaday. Odaygayga waan ka qariyay markaa inaan guri u shaqaynayo.
Haye.
Waxaan sameeyaa, Cabdiqaadir, waxaan sameeyaa aroortii baan imaadaa. Aroortii markaan imaado, isna uu kalaho xamaaligiisa, aan quraacda yar uga gaadhsiiyo. Weliba inta badan quraac uma samayn jirinoo suuqaasuu sabaayad iyo wax ka cuncuni jiray, maadaama aan la kalihi jiray.
Mm.
Intii aan la shaqaynayay anigu waan la kalahayay, quraac maanu samaysanayn oo dad xamaal, nin xamaaliyo suuqaa wax ka cunu ahaayo, suuqiisu la haystay, qada un baanu samayn jiray.
Mm.
Aroortii baan markuu soo baxnana soo baxaa.
Haye.
Quraacdaan soo sameeyaa, qadadaan soo sameeyaa. Duhurkii markay 12-ka tahay baan tawbka soo idhaahdaa gabadha. Markaasaan ku idhahdaa wax walba markay 11-kii barka wax walba xilli hore dhameeya ilaa guriga wax walba baan ku idhahdaa, waan soo yar noqonayaa. Odaygii baan maaragtay guriga u soo furayaa, waa soo noqonayaa, dhib ma laha qaali, sii qaday.
Haye.
Cabdiqaadirow, markaan muddo gurigii sidaa uga shaqaynayay
Haye.
ayaa maalintii dambe odaygayga wuxuu igu yiri, galab maanta inan aan saaxiibnahay baa guursaday, casuumadiisii baan la qada tegay, waxba qada hayi karin.
Haye.
Waayahay baan ku yidhi. Gabadhii baan u tegey, sidii habeennimadii iisii sheegaya, gurigii baan qafilay, gabadhii baan tegey, waan shaqeeyey alaabtii wax walba dhag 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 dhag. Duhurkii markay leen duhur kasta waan ka soo tegi jiray anigu, ma ogtahay, iyadaa qadaysiisan jirtay odageeda duhurkii.
Haye.
War aliya markay ahayd duhurkii, Cabdiqaadiro.
Hee.
Cabdiqaadiro.
Maxaa dhacay?
Duhurkii markay ahayd unbaa
Adkaatay sheekadu, hadda bilowmatay, hadday bilowmatay.
Gabadha ninkan taajirka ee qaba yar eg.
Waa waray, waa waray, waa waray, waa waray.
Daaqada jikada.
Xilligii YouTube-ka la gaadhay, YouTube-ka aadaynaa. Marka part one-ka intaasaan ku joojinaynaa.